Iyaga gacantooda isku dhameeyeyba, aan cid kale soo gaadhin. Caalamulislaami waxaan odhan karnaa waxaa loo adeegsaday afkaartii caanka ahayd ee la odhan jiray The Art of War. Buug baa jira nin philosopher hore oo Chinese uu qoray. Ninkaa Chineskii buugga uu qoray waadan buu galbeedka gaadhay, reer barigu aad bay u yaqaaneen. Waa nin philosopher, janan ciidanna ahaan jiray, la taliyo madaxweynena ahaa. Dabeetana dowladdii wuxuu u qoray buug la yidhahdo The Art of War, qaabka loo dagaalamo, dagaalka loo dhaco. Markaa wuxuu ka warramayaa cid kaa xoog badan haddaa isdishaan maxaad yeelaysaa? Colaaddu hadday adiga iyo kaa dhaxaysaan, matalan wuxuu ninkaa xoog weyn haddaad la dagaalanto oo dagaalada dhex marasaad yeelaysaa? Gacantiisa iyo nabarkiisa gacantaadu ma waabin karto, ma celin kartid, colaadna waad huran tahay, maxaad samayn buu isweydiiyey. Waa masalada ay ka ratibantay dagaaladan qaabkan loo dagaalamay kungfuga iyo waxa kan la yidhahda ee Chineska iyo maxaa la yidhahdaa Jabaniska iyo dagaaladan ay galaan. Waxay yidhaahdaan waxa ugu fiican in lagu dagaal galaa waa cadowgaaga xooggiisu aada adeegsato. Waxay yidhahdaan matalan hadduu feerhka kugu soo tuuro waanad celin karaynin, isku day inaad ka gaban karto inaan wejigaaga ku dhicin. Laakiin stepka labaad aad samaynaysaa waa maxay? Gacantiisii markaa qabo oo isa sii raaci, xooggiisii isagu soo waday isaga u adeegsanay leeyiin inaad tuurto markaa. Idan waa falsafa la yidhaahdo art of warka ugu fiican waxa weeyaan bay yidhaahdeen dagaalka inaan adiga xoog iyo xoola toona kaaga bixin, laakiin cadowgaagu inuu xoog iyo xoolihiisa isagu isku dumiyo. Waa wax Soomaaliya ka jiro oo kale. Soomaaliya ma cid baa xoola kaga baxday inay dunto? No. Xoogga iyo xoolaha iyo dagaalka iyo geerida iyo xabadaba yaa leh in Soomaaliyeed baa leh. Caalamulislaam oo dhammina waa sidaa tahay. Waxaa Ciraaq ka jira, waxa Suuriya ka jira, waxa Libiya ka jira, waxa Masar ka jira, waa xooggoodii bay isku isticmaalayaan, cadowguna waa u kala sacbatumaya. Idan azmaadka caalamiga ee ambiyadu soo martay say u daweeyeen ayaa isweydiinta leh. Waxaa isweydiinta leh waxay tahay alinxiraafaat albashariya. Taariikhda bini aadamka markaad eegto, beledu kow maaha. Dadka barh baa u haysta kolba mushkiladda qabsata mid la mid inaanay dunida soo marin. Maya, beledu kow maaha. Dunidan iyo inxiraafka iyo weecashada iyo dulmiga iyo waxa kan in badan badan bay dunida soo yaaleena soo jireen oo kolba la islaaxinayay. Idan taariikh alinxiraaf albashari, weecashadii bini aadamku weecday iyo sidii loo saxay ayay ka warramaynaa. Marka waxaan leenahay dacwada aynu sheegayna taariikhdeedoo laga warramaya hadafka ay leedahay waa in cilalkaas iyo mashaakilkaasi lagu daweeyo. Xaggee baa taariikhda aynu rabnee saxdaa laga baadhaa? Ayi masdar xaggeynu ka raadacaynaa taariikhdii aadanuhu uu soo maray, wuxuu loolan iyo dagaal soo galay, wuxuu dhib soo arkay? Inta badan mushkilad baa jirta kutubu taariikh ay leeyihiin. Inta badan kutubu taariikh waxay ka warramaan altaariikh asiyaasi lilumma, waxay ka warramaan inta badan taarikh sulta, ama waxay ka warramaan taarikh almuluki waljuyuush. Haddaad imka kutubu taarikh inta ugu badan la eegto oo aad tidhaahdo akhri bal taarikhda eeg, waxay ka warramayaan waxa weeyaan boqor baa la riday, boqor baa meesha qabsaday, ciidamaa meel furtay. Taariikh almuluuk waljuyuush faqad. Lagama yaabo inaad taariikhda fatxi lquluub inaad ku aragto bini aadamka. Matalan muslimiintii hore siiba dhulal bay furteen, futuuxaad islaamiya tiro badan baa jiray. Saxaabadii markuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam waxay bilaabeen inay diinta xambaaraan oo ay caalamka furtaan. Laakiin ciidamada dagaalamayaynu inta badan naqaanaa, soo maaha? Waxaynu naqaanaa Khaalid iyo maxaan ku dhahdaa Camr ibni Caas iyo Alqacqaac ibni Camr, rijaalkii seefta sitay baynu inta badan naqaanaa, taarikhdana inta badan ayaa laga warramaa. Laakiin kuwaasi dhulkay furteene, yaa quluubta dadka furtay? Yaa islaamiyey dadkan? Ciidan kalaa jiray oo ah Ka qaalisan, ka xoog badan ciidanka seeftaynu odhan karnaa, oo ah dadkii fatxil quluubka sameeyey. Qole fatxil ardi bay samaysay, dadkii quluubta bini aadamka furtay ee dunida dhan u bedelay, caalamkii ay furteen inuu caalam islaamiya noqdo. Haddaba waxaynu leenahay kutubu taariikh yaa ugu fiican ee taarikh laga baadhaa? Waxaan leenahay masdarka ugu qurux badan ee taarikh laga baadha waa Ilahay kitaabkiisa. Wixii ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii Nebi Maxamedba, masdarka taariikh ugu fiican ee laga baadho, weliba laba shay wada leh, waa taariikh saxiix oo mawhuuq ah, waa taarikh lagu kalsoon yahay, laakiin waa taarikh daraasa u baahan. Alrusul waalrisaalaat iyo mashaakilkii soo maray, hadday tahay mashaakil siyaasi iyo mid dhaqaale iyo mid walba, iyo siday u xallileen, Ilahay Qur-aanku kaga warramaya. Qur-aanka Ilahay buu kaga warramayaa boqorro muslimiin oo jiray, dacwo islaami oo jirtay, nebiye iyo rusul. Wuxuu ka warramayaa cagsiga, boqorro gaaleed iyo daalimiin. Qur-aanku uu ka warramaya iyagana. Idan taariikhda bini aadamka ee qadiimka ah, awsaq kitaab laga baadha waa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, Ilahay markuu inoo warramaya wuxuu leeyay: "Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi wa awxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wa Ciisa waayuuba wayunusa wahaaruuna wasulaymaana waaataynaa Daawuuda zabuura waaataynaa Daawuuda zabuura warusula qad qasasnaahum calayka min qabl warusula lam naqsushum calayk wakallama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda rusul wa kana Allahu casiizan xakiima. Ilahay wuxuu ka warramaya Nebi Maxamed inuu ugu waxyooday calayhi salaatu wasalaam sidii ugu waxyooday ambiyadii ka horreysay. Ambiya badan baa Ilaahay tiriyey. Ambiyadii iyo rusushii taariikhda aadanaha matalayay, badhna waan idinka warramay baa Ilaahay leeyahy, badhna idinkama warramin. Waxaa Ilaahay sheegay rusushaas waxaa loo soo diray inay ahayd iyagoo ah mubashiriin wa mundiriin. Waxaa loo soo diray inay xujada ku oogaan aadanaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixeynka ku yaalla: "Aniga iyo ambiyadii hore waxaanu isku nahay sidii nin guri dhisay oo wanaajiyo, qurxiyey, oo ka tegay un meel labina, xabad buluketi ama jaajuuri meel ay gasho. Dabeetana qofku intuu kusoo wareego u yidhahdo: 'Guriganu aad buu u qurux badan yahay, talow maa halkaana la buuxiyo?' Fa ana labina," buu nebigu tilmaamay, anigaa ah xabadii jaajuure meeshana lagu taray, lagu buuxiyey, wa ana khaatamu nabiyiin. Idan ayuha alaxiba, markaynu bini aadam see loo islaaxiyaa markaynu ka warramayno, axsan taariikh la daraaseeya waata Qur-aanka ku taalla. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa Ilaahay ku ammaanayba waa inay shaqadaa qabatay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Khayra umma ukhrijat linnaas baa lagu sheegay, ummadtii u khayr badnaydee dadka loo soo saaray. Waxaynu isweydiinaynaa marka, ayuha alaxiba, rususha iyo risaalada rasuulka iyo messageka uu sido, waxyiga loo soo dhiibay, waxay wada wadaagaan baa jira. Haddaad Qur-aanka akhrido, rasuul kasta markaad akhrido, waxaad helaysaa common factor, isir wadaag, wax ka dhexeeya qisaskao dhan. Waxaasi waxa ay tilmaamayaan inay yihiin mucda ugu muhiimsan ee taariikhda bini aadamka. Marka aad rabto inaad isbeddel samayso, kastoo aad rabto inaad isbeddel samayso, waddada rusushu martay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Waxaa laga bilaabo nabiga lagu yihi: "Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu kabura cala lmushrikiina ma tadcuuhum ilayh Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib." Diinta waxaa la idiin jideeyey baa la yidhi wixii loo waxyooday ee loo dardaarmay Nebi Nuux, waladii awxaynaa ilayk, iyo kaanu adiga Nebi Maxamed oo kuu soo waxyoonnay, Iyo wixii aanu u dardaaranay Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Idan ambiyadan oo dhami waxyi isku mida ayay dhan ka sideen, dhanna waa ku kala gedisanaayeen. Waxyiga isku midka ay sideen waa maxay? Waa waxyiga tilmaamaya furaha bini aadamka. Furaa jira qofka bini aadamka, haddaad rogto bes wuu furmay albaabka. Haddaad qafilka furihiisa heshana si fudud baad u geli kartaa. Haddaanad furaha hayninna, dee ama albaabkaad jebin ama rabshad kala digi, waa adkaanaysaa inaad gudaha gasho. Aadanaha waxaa jira meel laga furo. Bini aadamka waxaa jira meel laga furo. Furahaasi hadduu rogmo, waxa laaliya waxa ku xiga it will be easy, waa fududaanaysa. Hadduu se kaasi ku rogmi waayo, waa adagtay, kufaakac ka bixi maysa, inaad kufto oo kacdo ka bixi maysa. Waa maxay kaas? Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut, faminhum man hada Allahu wa minhum man xaqat calayhi dalaala, fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad kasta rasuul baan usoo diray. Nebiga waxaa lagu yidhi wixii Nebi Ibraahim loo waxyooday iyo Nuux iyo Muuse iyo kuwaasaa lagu soo waxyooday, adna kaasaana laydin faraya. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegaya nebika ummad kastoo dunida soo martay rasuul baa u yimi. Yacni dadka barhba moodaya rusushu dhowr iyo labaatankan Qur-aanku ka warramayo inay tahay, ama ambiyadu intan nusuustu inoo sheegtay inay tahay. Maya, Qur-aanka iyo xadiiskuba waxay tilmaamayaan qaar badan oo kale inay jireen. Nebiyadii Maraykan loo soo diray ama Indiya loo soo diray ama dhulkaa laynogama warramay. Nebiyada laynooga warramay inta badan waxa weeyaan intii maxay Middle Eastkan iyo intan intii loo soo diray weeyaan Qur-aanka inta badan nebiyada ku yaala. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fii kulli umma dunidan jirtay inuu rasuul u diray, cid u digta in loo diray. Rusushaasi maxay wadeen haddaba? An icbudu Allah. Antu waa tafsiiriyadii. Maxaa la leeyahay? Ucbud Allaha baa lagu soo wada diray. Maa lakum min ilaahin hayr, ucbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay caabuda oo daaquudka ka fogaada, waxaan Alla ahayn inaa u sujuudaan ama caabudaan ama ka dambaysaan. Idan kalimatu tawxiid rusul oo dhan baa waday. Waxaa ka mid a dadkaa dad hanuunay baa Ilaahay yidhi, oo that means hadduu hanuuno qofku waa maxay? Dariiqa saxa ah buu helay. Iyo qaar dalaaladu, baadinimadu korkooda ku sugnaatay oo waa kuwii diiday. Bal dhulka eegoo soo eega baa Ilaahay leeyahy, intii diidayna saan u galay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay rusul oo dhami hal wado quray dadka ugu yeedheen. One thing baa common factorka koowaad ah. Waa maxay? Waa cibaadat Allahi waxdah, waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah. Laga soo bilaabo Nebi Nuux oo awalu rasuul ay culamadu ku tilmaamaan Rabbi soo diraya. Dee awal haddaad maqashana kolleyba khusuusiyadiisu leeyahay, oo Qur-aanku wuxuu sheegaya 950 sannadood inuu masaladaa waday. Waxaa la tilmaamaya ulul casmiga inuu ka mid yahay. Qur-aanka waxa uu ku soo arooray magaciisu 43 jeer, 29 suuradoodna uu ku soo arooray. Qur-aanku rususha uu ka warramay waxaa ka mid ah Nebi Muuse oo 34 suuradood Ilaahay kaga warramayo, oo Qur-aanka makigaa u badan. Qisaskiisa waxaa lagu tilmaamaya 25 mawdic oo Qur-aanka ka mid ah qisadiisa Ilaahay kaga warramaya. 136 jeer baa magaciisa kusoo noqnoqday Qur-aanka. 20 ka mid a qisada Fircoon iyo isagaa kusoo arooray. Maxaa waxaanu qisa laynoogu sheegay? Ma uu nebi baaba ay isheleen nin boqoroo dadka laayo oo kaaso intaasaa? Maya, waa inaynu ka faa'iideyno, waa inu nolosha maanta joogta iyo isbeddelkeeda qisada ma uu qisaskan Qur-aanku uu sheegaya waxay ka warramayaan how to change, see bini aadamka loo bedelaa, see wax loo qabtaa. Walidalik Qur-aanka marka Ilaahay qisaska inooga warramay, matala fi suurati Albaqara, saddexda qaybood ugu horeeya waxaa lagaga warramay shan aayadood dadka ahlu iimaanka iyo sifaadka ay leeyihiin, laba aayadood kafarada gaalada iyo sifada ay leedahay, 13 aayadood munaafiqiinta iyo calaamadaha lagu garto. Intaa markii laga warramay ayaa aayaadka ku xiga waxaa la tilmaamaya Ilahay inuu cirka iyo dhulka iyo waxaba abuuray, Rabbi in la caabudo. Dabeetana qisat albashariya baa Ilaahay tilmaamaya.
Fardi iyo jamaacada. Fardi waxaa laga warramaya qisadii Nebi Aadam, jamaacana waxaa laga warramaya qisadii tajaaribta ugu badan ee Qur-aanku soo naqliya ku saabsan oo Yuhuuda. Albaqra waa 286 aayadood, 110 aayadood baa ka warramaya reer Banu Israa'iil. 286 aayadood oo 110 aayadood oo ka mid ay ka warramayaan bulshada reer Banu Israa'iil la ydhaha dhacdooyinkii soo maray. That means kullu linxiraafaat, waxay qalad sameeyeen iyo waxay sax sameeyeenba waa laga warramaya. Waddo haddii la maro lagu lugo-ayana waa laga warramaya, waddo haddii la maro la qumanaanayana waa laga warramaya. Idan qisaska Qur-aanku uu ka warramaya waa taariikhdii bini aadamka iyo sida loo socdo. Qisas aan nebiye ahayn buu Qur-aanku ka warramaya. Waa maalan Asxaab alkhuduud fi suurati Alburuuj, wiil yar oo dad dhan bedelay baa Ilaahay ka warramaya, hal wiil oo bulsho dhan bedelay. Waxaa laga warramayaa qisatu Yaasiin, suuratu Yaasiin, hal nin oo xil qaaday. Xilku qaaday waa maxay? Meel saddex nebi, saddex rasuul joogto ayaa Ilahay wuxuu tilmaamaya nin dacwo ka faafinaya. Waxay tilmaamaysaa dacwadu qofku qof wal oo aadanaa ka midiba in boos uga bannaan yihi. Haddaad tidhaahdaan Sheekh Aadan iyo Sheekh Umar baa ducaadoo jooga, waa lu go'deen. Dacwada islaamiga waxa weyaan qof kasta oo muslim, saxaabadu markay islaamaan intimaa'uhum ila alislaam ayaa keensanaya inay diinta dadka ugu baaqaan. Mid maalin la jooga nebiga, laba casho la jooga, saddex casho la jooga noqda oo tolkii oo dhan diinta soo geliya, mujarad inuu muntami ku noqday, inuu intimaa islaamiya la yimi. Suuratu Yaasiin Ilahay wuxuu kaga warramayaa magaalo laba rasuul loo diray oo beenisay, oo mid saddexaad lagu daray oo beenisay. Saddex rasuul bay beenisay yihiin, ama rasul xagga Alle ka timi ahaato ama rasuul kale ha sii diro, mundiriin ha ahaadaan. Markaasa waxa leedahy wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Magaalada halka u dambaysa nin ordayaa ka yimi baa la yidhi. Rujuula ayaa lagu sifeeyey. Rujuulanimadu dukuuranimo maaha hadda. Raganimada iyo labnimadu waa kala laba. Labnimadu waa in laba xidhigood kugu yaaliin, laakiin ma sheegaysa raganimo. Rujuula baa Qur-aanku markuu rujuulada inta badan tilmaamaya waxaad arki kartaa rijaalu laa tulihim tijaaratu min almu'miniina rijaalu sadaqu llaha maa caaduu calayhim. Rijaalnimadu waa ka gedisan tahay bay yidhaahdaan, labnimada way ka gedisan tahay. Ninkan raganimaa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo la sheegay meesha laysku hayay inaanu joogin, laakiin mas-uuliyaddu dareemayey meel kalu ka soo cararay, warkaa soo gaadhay isagoo meel kale jooga. Dabeetana wuxuu dareemay in xilsaaran yahay inuusna dadka u digo. Isma odhanin waar saddex rasuul baa meesha jooga, adiga maxaa qaban? Waar saddex rasuul la diiday maxaad sheegi? Idinku dee laba sheekh baa leedihin meelay joogaan ama saddex sheekh, maxaad sheegaye? Ninkani saddex rasuul meelay joogto ayuu xaytay oo leeyahay adna xil baa ku saaran. Markuu yimina xilkiisii buu gutay oo uu leeyahay aqbala kuwa idinku yeedhayo maxay Ilaahay aan waxba idinka doonaynin, aqbala. Qisas baa Ilahay Qur-aanka inooga warramaya. Asxaabu sabti baa Ilaahay ka warramaya. Waxaa laga warramayaa qisaska Suuratulkahf ku yaalla, qisadii fityatun aamanuu birabbihim, ama qisadii Khadar iyo dhex martay Nabiyullaahi Muusa, ama qisadii ninka mu'minkaa iyo ninka beerta hayste ee kaafirkaa dhex martay, ama qisada yani qisas badan baa Ilaahay kaga warramaya. Afar qisoo kale nooca iyo qisada Ibliis oo dhextaalo ah ayaa lagaga warramaya fi suurati Alkahf. Kullu hadihi alqisas Qur-aanka markaad akhrido ee daraasayso, waxay wadaagaan baa jira. Waxa ay wadaagaan waa meesha laga dhaqaaqa haddaad rabto inaad islaax samayso, haddaad rabto azmada inaad ka xoog badato, haddaad rabto change inaad bulsho ku samayso, haddaad rabto horumar inaad samayso. That's the way buu Qur-aanku leeyahy. Waa taa waddadu, laakiin diyaar mauna inaynu waddadaa marro weeyaan. Waddadan calaamada maxaa u ah? Kow, waxaa calaamad u ah ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayru. Qiso kastoo nebi markaad akhrido, inta badan waxaad arkaysaa nebi waliba muxuu tolkii ku leeyahay: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayru. Ilaahay caabuda keligii, cid kaloo la caabudo ma lihi. Fii suurati Shucaraa nebi kasta marka laga warramo muxuu leeyahay? Fattaquu llaha wa atiicuun. Allana ka cabsada, anna iyo ateeca buu rasuul waliba leeyahay.
Idan jidka Alle iyo rasuulkiisa in la adeeco ah ayaa ah jidka wax ku islaaxaan, ayaa ah jidka wax ku islaaxaan. Dadka barh baa waxa laga yaabaa inay yidhahdaan, war naga daaya, mushkilad siyaasiya ina haysatee, mu'miniin waa nahay, mushkilad kaloo siyaasiya ina haysataa ama mushkilad iqtisaadiya ina haysatee, dad mu'miniina baynu nahay. Maca aynu mu'miniin nahay, jidkan buu ka bilaabmaa ee rusushu ka bilowday. Waayo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa mashaakil kala gedisan bulshooyin ay haysatay iyo sidii loo islaaxiyey. Bini aadamka inta badan tuqyaan siyaasi wuu dhacaa, xadgudub siyaasadeed oo dabeetana ummaddu ay la burburto. Tuqyaan iqtisaadiyaa dhaca ama burbur dhaqaale oo ummaddu la burburto. Tuqyaan akhlaaqiya baa dhaca, dadku akhlaaqdu fasahaadoo duma, xadaaraadkaa duma. Akbaru hadihi almushkilaat waa mushkilaadka maantana dunida ka taagan, soo maaha? Mushkilaadka maanta dunida ka taagan waa mushkilaad xadaariya oo akhlaaqiya, no value, cadaaladi ma jirto, runi ma jirto, aaminaadi ma jirto, boob iyo dhac iyo baa ku jira. Idan waa mushkila caalamiya, mushkila caalamiya maanta taagan dhaqaalo ku saabsan, mushkila caalamiya taagan siyaasa ku saabsan. Haddaba nebi wal oo lasoo dirayba tawxiidka intuu ka bilaabay ayuu mushkiladana second ka dhigay. Waayo tawxiidku waa maxay? Waa furahan idiin sheegayay. Hadduu rogmo, waxa ka dambeeyana waad salaaxin kartaa, ama dhaqaale ha noqdo, ama siyaasad ha noqoto, ama akhlaaq ha noqoto, waxa ka dambeeya waad salaaxin kartaa. Haddaad se rogi kari weydo, waa camcamis waxaad wadaa. Ambiyada waxaa ka mid ah kuwo u yimid tolkood oo dhaqaalaha mashaakil dhaqaale u jiro. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum faawfu lkayla walmiizaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bih watabquunaha ciwaja. Meel kastoo qisada Shucayb aad Qur-aanka ku aragto, waxaad arki doontaa iyadoo kayl iyo miisaan iyo laa tabkhasu nnaasa ashyaahum laga warramayo. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu yimi ummad mushkilad dhaqaaleed ay haysato, tuuganimo dhaqaale ay jirto. Laakiin markuu tuuganimadaa islaaxinayay, wuxuu ka bilaabay tawxiidka marka hore, dadka inuu Rabbi ku xidho, kadib buu ku xigsiiyey mushkilada iqtisaadiga ah. Nabiyullaahi Huud Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dee qoomkaas maxay ahay? Caad, Irama dati alcimaadi alati lam yukhlaq miluha fi lbilaad, wa Thamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad. Labadaa koox xadaara bay lahaayeen baa la yidhahdaa, aada u ballaaran. Masalan Qur-aanku markuu ka warramayo, waxaa la leeyahay, isagoo nabigu la hadlaya, wuxuu leeyahy: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. War meel kasta ma calaamadaa ku cayaaraysa ama mataalooyin iyo wax cayaara ayaa ka samaynaysaa? Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Wuxuu tilmaamayaa masaanic iyo horumar iyo wax inay lahaayeen. Waxa uu tilmaamayaa xoog badnida kibir baa laga qaadaa. Inta badan dadku, qofka bini aadamku hadduu muruqiisu iyo jeebkiisu bato, inta badan kibirkiisuna wuu bataa. Soo dowladahan iminka waaweyn maad arag, muruqooda iyo xooggoodaa batay, dabeetana kibir. Dunida inta kale waxay leeyihin waa ina iska kaaya daba socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya nimankaasi: waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Haddaa wax qabataana dad kibray sidood baa waxu qabanaysaa. Idan mushkila xadaariya baa ka jirtay bay yidhaahdaan. Qur-aanku Nebi Luut buu ka warramaya. Meel kastoo Luut uu ku yaalaba qadiya akhlaaqiya baa laga warramaya. Waluutan id qaala liqowmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin inakum lataatuuna alrijaala shahwa min duuni nisaai bal antum qowmun musrifuun. Wma kana jawaaba qowmihi ila an qaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Waa mushkilaadka maanta dunida yaalla. Qolada magaalada ka saara bay idhahdeen, waaba dad doonaya inay isdaahir yeelaan, in isnadiifiyaan. Idan waa mushkila akhlaaqiya. Inta raggu ragga wax ka doonto inuu dumarkaba ka tago, waa mushkilad akhlaaqiya. Naba Alla u soo diray mushkiladdaa inuu islaaxiyo, laakiin tawxiidkaa la tilmaamaya. Waxay leenahay markaa ayi mushkila dunida taalla Furaheeda koowaad waxa weeyaan maxay? Waa tawxiid. Waa inaad dadka Rabbigood ku xidho, waa inay aakhiro xasuustaan, waa inay Ilaahay ka dambeeyaan, waa inay ogaadaan bini aadamka dunidan haddaan la xisaabaynina uu xoog bataba cid kaloo xisaabaysaa inay jirto. Maalin inuu imanayo isagoo red handed ah, sawir iyo suurad iyo codma jiro. Dunidan maanta ku noosha wax kastoo aad samayso, maxay imanka inay yidhaahdaan meesha aad taagantahay haddaad ka dhaqaaqtoo la sawiro, waa la foomkaagi waa la soo saari karaa, xataa codka waa la baari karaa. Laakiin imka iyagu technologyga maanta yaalla codadkeenu buu kala saari karaa. Codadka kalena haddii laynoo sheego micro, haddii laynoo sheego wavelengthkiisa iyo bandkiisana waa soo saari karnaa. Yani ninka BBC da ka hadlaya hawada codkiisii loo diray, inagoo halkan fadhfadhinaa soo qabanayna, halkan hawadaynu ka soo saarayna codkiisii. Waxay dhahaan codku ma baabao, waa waves, meesha buu joogaa. Maxaad u malaynaysaa Rabu samaawaat waxaad maalintaa dhalatay ilaa maalintaa dhimatay marka halkan laga soo saaro? Meel fog lagaaga dooni maayo. Aadanihii baaba imka halkan wax ka soo saarsaaraya isagoaan meel kale ka dooni. Idan adoo red handed ah, adoo sawir iyo suurad bale wax kastoo aad geysatay, dunidaynu maanta joogno, haddaad ogtay in booliisku ku arkayo, qofku miyuu sameeyaa khiyaamooyinka? Maya. Qaanuunku mar hurdaabaa la eegtaa. Booliiska iyo qaanuunka iyo waxaasi wakti ay hurdaan ayaad eeganaysaa oo aad waxaad dembiya samayn karta aad samayso. Qofka haddaad ka dhaadhiciso diinka, iimaanka, Ilaahay kelinimadiisa, aakhira inay dambayso, qof walba wuxuu geysta in lagu ciqaabayo, waa meesha islaaxu ka bilaabmo. Qofkaad furaha ku rogtaa iyadaan cidi ilaalinayn buu ilaashan yahay. Uma baahna auditing iyo booliis iyo qaanuun uma baahna. Qaanuunka iyo auditing iyo booliiska waxay qabtaan midh midhka sii fasahaada. Lakiin haddii bulshadoo dhami tuuga noqoto, ma qaanuun baa qaban karaya? Yani Afrika iyo meelaha kale imka bulshadoo dhan baa waxay wadaa laaluush inay qaadato, dee qaanuunka xaguu ka qaban karaya? Dadka markaa inta badani toosantaa midhka qalloocan la qabtaa, kaasuu qaanuunku qabtaa. Laakiin bulsho dhan oo wada qaldan qaanuun loogu taageli maayo. Walidaalika asalku wuxuu yahay inaynu fatxi lquluub samayno, dadka quluubtooda in la furo. Asalku islaaxu wuxuu yahay dadka in Rabbigood lagu xidho. Asalku wuxuu yahay dadkan inay gaadhaan martabada iyagu islaaxin karaan naftooda. Second to that baa mushkiladooda gaarkaa la tarkiisiya. Qur-aanku markaad eegto, meel kastoo qisada Nebi Muuse lagaga warramayo, fasaad siyaasiya laga warramayo. Nin kibray oo Fircoon la odhan jiray oo dictatorshipa oo qabaa'il dhan iyo reero dhan yidhi rag dhali maysaan, waxaa nin dhashaan waa la dilayaa, oo kibirku gaadhsiiyey intuu khudbad u jeediyo bulsho isu timi inuu yidhahdo "Ana rabbukum ulacla", Rabbiga koree bulshada ka kaada. Madaxyaweyntii agtiisa ah, wasiiradii iyo baarlamaan, wixii madaxweyntii agtiisa ka dhowey, mala'a buu ku yidhi baa Ilaahay leeyay, "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ninka mala'a saa ula hadlaya, macaamadu u habsaamaya markaa intii kaaga dhaweyd buu leeyahy, "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Mala ku yidhi. Qadiyaddaa siyaasiga ah ee dictatorshipka ah ee xorriyad la-aanta ee addoonsiga caynkaasi markii la islaaxinayay, ha la isdoorta lagama bilaabin iyo xorriyad dadka hala sii. Waxaa laga bilaabay xorriyaddu waa inaad Rabbigaa u addoon u noqotaa, dadka waad ka xoroobaysaa markaa, makhluuq ninnaba u hoggaansami maysa. Xorriyad taasaa la yidhahdaa, inaad Rabbigaaga qura addoon u noqotid. Nebi Muuse tawxiid buu ka bilaabay oo ah inuu dadkan xoreeyo iimaan ahaan. Markay iimaan ahaan u xoroobaan kadibna qadiyada siyaasiga ah la isdul taago oo laga warramo. Idan waxaynu leenahay nebi kasta mushkiladii taallay wuu tarkiisiyey, xoog buu saaray, laakiin furaha ma ilaawin. Furahoo tawxiida buu ka bilaabay, kadibna mushkiladii qoomkaa haysatay buu ku xigsiiyey. Waxaynu leenahay waxyaabaha qisas ilambiyaa markaad akhrido ka wada dhex muuqda waxaa ka mid ah waxqabadka bini aadamku midhaheeda inuu ka doono aakhiro. Laba wax baa jira: waxaad qabanaysa inaad adduunka midhihiisa cunto iyo waxaad qabanaysa inaad aakhiro midhihiisa cunto. Waa laba ra'yo dunida yaalla. Qof haddaad tiraa waxaa qaba, wuxuu ku leey maxaan dheefayaa, maxaan aniga soo gelaya, maxaan helayaa buu ku weydiinaya. Okay, dad hunguri wado wado ma la wadi karaa?
Ummad dhan oo kule maxaan helayaa? Ambiyadu waxay waday dadka inay ku tidhaahdo aakhira wixiina helaysaan, dadku inay aakhira rumaystaan. Walidaalika nebi waliba wuxuu ku leeyahay dadka markuu la hadlaya, matala fi suurati shucaraa, wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin buu nebi waliba leeyahay. Waxaan aan wado iyo isbeddelkan aan raadinayo idinkagama doonayo, maa as'alukum calayhi min ajr, wax adduuna idinkagama rabo, ee in ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay un baan ka rabaa inuu i abaal mariyo. Idan dadka muslixiinta ee dhabta ahi nafciyiin maaha. Kursiga isaara maxaad u doonaysaa? Waan idiin soo boobayaa buu leeyahay. Reeruhuna waxay leeyihin kaasi waa nacas oo waxbaba kama keenin intuu meesha joogay. Tuuggaa la ammaanaya. Makaa hebelhaa wallahi 2 bilood qulu shaqeeyo reerkii laba guri u dhisaa buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan tuugada waynu isku wada waafaqsanay, adna haddaad tagta laba guri baad dhisi lahaa, saynu islaaxayna. Markaa halkii laga odhan lahaa kaa Soomaaliya 2 bilood buu shaqeeyo, tugtu kala jirin weeyaan, ummaddii uu soo xaday, cidiba odhan mayso. Waxaa le ninkaas waa nin rag oo labadii sannadood ee uu dowladda u shaqeeyey laba guri ka dhisay. Marka waa ammaan, tuuganimada ammaana. Idan dad dhammaantood raba inay adduunka maxaan boobaa oo adduunka igu soo gelay taagaye. Ambiyada waxaa loo soo diray cagsiga, inaanay adduun raadinin, adduun may doonaynin. Waxay leeyihin anagu waxaanaanu wadno kuma rabno, wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxaan anigu ku yeedhayo wuxuun baan ku doonayaa ajarkaygoo dhan rabbulcaalamiinkan ka rabaa. Walidaalika saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid mushahar u qortay miyaa maqasheen? Dowlad mushahar siin jirtay miyaa qofnaba ku maqasheen? Wax mushahar la siin jiray ma jirin. Nimanka dhane dunida xagga kale u rogay ee bedelay, qofna bil wax uma soo xaadirin, Nebi Maxamedna uma soo xaadirin. Oo maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen Ilaahay dartii bay u wadeen. Kaalaya waa dagaalamaysaan baa la lahaa, hubkooda isagaa soo iibsanaya, faraskiisa isagaa iibsanaya, seeftiisa isagaa iibsanaya, zaadkiisa isagaa sitaa, ina dagaalgeeyana waa taagan yihin. Saxaabi baa Nebi Maxamed soo raaco la dagaalamay, haniimadii la helay ayaa badh la siiyey. Wuxuu yihi waa maxay xoolaani? Waxaa la yidhi waa haniimadaynu soo helay. Wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisii anugu kuma soo raacin xoola. Haye, maxaad rabtay? Waxaan rabay buu yidhi halkaa layga mudo aan janno galo. Anuu jannaan raadinaya, midhan halaa iyo dhowr neef aadhiya maaha, waxaan doonaya anuu jannaan raadinaya. Hadduu run sheegaya buu nabigu yidhi Ilaahay waa u rumay. Halkii baa laga muday oo shahiid buu noqday akhirkii. Yani ninkaa xoolaha la yidhi waanu soo helle hoo le, anigu xoole uma socdo, adduun maan raadinaynin. Haddaan adduun raadinaya buu leeyahay anigayga iska raacan lahaa. Idan ambiyadu dhaqankay wadeen waxa weeyaan kan. Walidalik Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam heshiiskii koowaad ee dowladda islaamiga ku dhalatay, yacni dowladdii koowaad ee islaamigii jihaadkumay dhalanin, jihaadka waa lagu difaacay waana lagu ballaadhiyey. Dowladdii islaamiga koowaad ee islaamiga ahayd tacaaqud iyo tacaahud bay ku dhalatay, dad wax ku heshiiyey. Baycat alcaqaba athaaniya, saxaaba ugu timi nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkii carabtii hore xaji jirtay. Maalintii hore dad yar baa u yimi, tii labaad dhowr iyo 70 qof baa u yimi. Dhowr iyo 70 qof Nebi Maxamed heshiis bay la gelayaan calayhi salaatu wasalaam inuu soo hijroodo oo uu Madiine yimaado oo islaamnimada halkaa laga faafiyo oo ay dad oo dhan ka difaaci doonaan, markaa cajab iyo carabba inay u babacdhigi doonaan. Markay heshiiska is idhaahdeen la galaan, ninkii ugu yaraa raggii meesha marayay ayaa yidhi war barsuga, war hadda heshiiskaasi wuxuu keensanayaa nina carab oo dhan idinla dagaalantay, mayaa u diyaarteen arrinkaa? Waxay dhahdeen war wiil yar baa teeskaro, nabiga heshiiskaanu la gelayna calayhi salaatu wasalaam. Way la galeen inay naf iyo maalba siday reerkooda iyo carruurtooda iyo dadkooda u ilaalinayaan u ilaalin doonaan. Maxaanu leenahay bay yidhahdeen marka, haddaanu anagu fulinno wixiina laga rabay oo muslimiinta ilaalino oo dowladda islaamiga aan dhisno oo cayn ka noqono, naf iyo nafiisba u hurro, maxaanu leenahay? Nebigu muxuu yidhi aniga dabaday baa madaxda noqonaysaa, madaxweynaha ku xiga idinka ahaanaya ama wasiiraan idin siinaya? Maya. Muxuu ku yidhi? Lakum ljanna buu yidhi. Haddaa fulisaan qadiyadaasi waynu guulaysano, janna leedii buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii saasay ku galeen. Baycat alcaqaba athaaniya, lakum ljanna bay ku go'aansatay.
Go-aanka kaasuu ahaa. Ma difaaceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Haa, wixii Qurayshi dagaal soo qaaday dhammaantood waa difaaceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa la dagaal galeen, naf iyo nafisba waa u hureen. Bale markii xoolaha badan la helay qaswatu Xunayn iyo meelaha Ansaar xoolihii badnaa lama siine, kuwii iminka soo islaamay diinta la jeclaysiinaya la siiyey. Idinka Nebi Maxamed baa idin raacaya lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyago idan xoola may ahayn islaaxa waxay u rabeen, diinta inay dhisaan waxay u rabeen, dowladnimada inay dhisaan waxay u rabeen, dunida inay wax ka bedelaan waxay u rabeen. May ahayn inay xoolo helaan, waxay ahayd inay dadku islaaxo, iyaguna ajarkooda ay aakhiro helaan. Qabaa'il baa u yimid nebigoo waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa Qur-aanka in nala baro. 70 nin oo quraadii culamadii muslimiinta ka mid ah lagu daray. Waxay rabeen Nebi Maxamed inay khiyaameeyaan, waana khiyaameeyeen. Nebi Maxamed bashar buu ahaa, waxyigu wuxuu u sheega mooyaane sidaa bini aadamku loo khiyaamayn karaa baa loo khiyaamaynayay. Cid ugu dar baa la yidhi diintana barta, dhowr qabiilaanu noo waan islaamaynaay. 70 nin oo saxaabaabuu ku daray. Xaggoo markay la tageen 70kiiba way soo dileen, laba nin baa ka baxsaday. Raggaa uu ku daray nin baa warqadda siday, la yidhi bo ninka madaxda waa qabiilkaasi u dhiib. Waraaqdii markuu isidhi u dhiib, dee waa niman lagu ballamay in la dilabe. Mid baa la yidhi xagga dambe ka maro waran geli. Xagga dambe intuu ka soo maray ayuu waran xagga kale uga saaray. Haddii qola aada u tagto oo dacwo iyo diin aada ugu tagto oo markaad u tagtay waran xagga dambe kaa geliyaan, maxaad odhan lahay? Wartollahi nimanka inaga dhiciyaad odhan lahay kusoo mahadde, iyo waa layna khiyaameeyey iyo dhagar baa dhacday iyo baabkaas aduu ka hadli lahay. Ninkani muxuu ka hadlay? Fuztu warabbi alkacba buu yidhi, walle waan guulaystay, Allah ku dhaartay. Oo guushuu sheegaya waa maxay? Dee janna uu socday inuu helo, xoleeye adduun iyo magac muu raadinayay. Wuxuu leeyahay fustu, isagoo dhagartaa lagu sameeyey oo la khiyaameeyey oo la dilay oo waran laga saaray ayuu wuxuu leeyahay fustu warabbi aljanna warabbi alkacba. Idan waxaynu leenahay maclamka saddexaad ee ka muuqda taariikhda ambiyada markaad Qur-aanka akhridaa waxa weeyaan wamaa as'alukum calayhi min ajr. Waana marka ay diintu dadka qalbigooda gelayso. Qofka bini aadamka hadduu dareemo inaad jeebkiisa ku socoto, ismari maysaan. Saxay maaha? Wadaadada digdigta le wallahi kursigay doonayaan iyo lacagtay doonayaan, jeebka inay baadhaan, dee waa shakaa bilaabmaya oo nimanka inaga dhiciya bay noqonaysaa. Laakiin hadday caddaato inaanu ninkani waxba kaa rabin, kursigaagana doonaynin, lacagtaadana doonaynin, waxay noqonaysaa wallahi ninkani waa nin logica, waxa macquulu sheegayaa iyo bal aan dhegaysano. Walidalik ba ambiyadu waxay lahaayeen waxba idinka dooni mayno, laa magac walaa maamuus walaa kan walaa waxaanu idinka rabnaa ma jirto, ee Ilaahay baanu ajar kaga rabnaa. Idan simadii dadkii dunida wax ka bedelay dacwadooda calaamadaasay lahay. Waxay kaloo lahaayeen dadkii dunida wax ka bedelay calaamad ah inay Rabbigood ku xidhan yihiin mar kastaba, inaan bini aadamka muruqiisa iyo xooggiisa iyo wax kale u muuqan. Dunida markaad joogto tale maanta hadday dowladda Maraykanku tidhaahdo xog iyo xoolo iyo dhaqaalo iyo wax walba ku siinaynayo waxaa sameyn, waxaad odhanaysaa wallahi dowladdii xog ahayd ba ku dhinac taagan, soo maaha? You can do baad leedahay, waayo waxaa taageeraynu ka hadlay. Waxaynu isugu sheekaynaa mujtamac duwaliga aynu taageeraya. Dowladihii reer Yurubka iminka inoo soo jeestay oo way dhismaysaa dowladnimadeeda. Waxa waxba kuma dhismaa, nina nin kuma dhiso. Dadkii muslixiinta ahi ambiyadu mid bay wadaageen ah cududda koowaad ay ku tiirsayin inay Rabbigood tahay, yatawakaluuna cala Allah, Rabbay ku tiirsanaayeen. Zaadkooda dhabtii markaa wuxuu ahaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa inay badiyaan. Innagu xuska imise dowladood bayna taageersan baynu badinaynaa, mise inala socda dad kale xuskood, aadanaha xuskiisaynu badinaynaa. Laakiin iyaga waxay ahaa dhaqankoodu ay badinayeen maxay? Xuska Rabbi. Walidaalika Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markii la diray ee ninkii ugu qooqa badnaa dunida loo diro Fircoona, Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikri baa Ilahay yidhi, walaa taniya fii dikri, idhaba ilaa Fircawna inahu tagaa. Waxaa Ilaahay ku yidhi adiga iyo walaalkaa taga aayaadkayga idinkoo sita.
Walaa taniya fii dikrii baa Ilahay yidhi, aniga xuskaygun ha ilaabina. That's all. Aniga xuskayga Ilahay inaad xasuusato oo dikridid oo wardidid oo ku xidhnaatid. Muslimiintii hore marka mushkiladii qabsato ama wax ka xidhnaato, xagga rabbay u carari jireen, habeenkii bay istaagi jireen, wardigay badsan jireen, Ilaahay ku xidhnaantiisay badsan jireen. Dadku iminka tusbaxu waa bidca la yidhi, wardigana waa la raaciyey, soo maa? Salaada dabadeeda inta akhridaan mayna qof wardiyaa ma idinku jira? Abu Hurayra wuxuu leeyahay, maalintii 12,000 oo jeer baan wardiyi jiray, ayuu subxaan Allahda iyo astakfirallada akhri jiray. Wax kun akhriyaa ma idigu jira maalintii? Wax maalintii kun goor ama subxaan Allah ama alxamdu lilah ama Allahu akbar yidhahda. Awraadda nusuusta ku soo aroortee boqol boqolka iyo soddon soddonka abaaba dhiba oo dadku laazimi kari laayi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, aniguun xuskayga ha ilaabina. Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircawn taga, waa kibray baa Ilaahay leeyahay, waa sheegaya kibirkiisi, laakiin aniga xuskayga ha ilaabina baa Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya? Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Maxaa ku xiga? Wadkuruu llaha dikran kaiira. Goob dagaal haddaa gashaan baa la yidhi oo gaala la kulantaan, sugma. Xaggee baad madad ka raadin? Ilaahay in badan xus baa lagu yidhi, madadku xaggaasu jiraay. Wadkuruu llaha dikran kaiira. Qur-aanka haddaad kalimatu dikri aragto, inta badan kaiira baa daba taala. Dikran kaiira, dikran kaiira, dikran kaiira. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwaadkii ugu horreeye loo soo dhiibay waxaa ka mid ahaa in loo tababaro mas'alada tan ah Rabbiga inuu ku xidhnaado. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur. Maxaa ku xigay? Yaa ayuha almuzamilu hee qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan طawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi bukratan waasiila. Waa qur-aanadii ugu horreeyey Nebi Maxamed kusoo dega. Waxaa loo tareengaraynaya calayhi salaatu wasalaam inuu kownka waxa bini aadam joogo o dhan ka hortago. Waa keli dunida islaaxi baa loo soo diray. Ma lacag baa loo soo dhibay mise ciidan baa la soo siiyey? Innagu waxaynu idhahnaa de wallahi meeshu dacwadu lacag bay u baahanta oo dhaqaalo lama hayo, waa kano. War dhaqaalo uma baahna, Ilahay inaad ku xidhnaataa bay u baahantay. Bini aadamku isagaa dhaqaala ah, isagaa dhaqaala sameeya. Dad markaad heshaa dhaqaale helaysa. Qofka bini aadamka isagaa dhaqaalaa dhaliya, dhaqaale bini aadam laguma dhaliyo, aadanuhu isagaa dhaqaalaha. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu nabiga soo saaray calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi habeenkii kacintiisa badan ama waxoogaa ka yaree ama nuskii kac ayaa loo tilmaamay. Waxaa loo tilmaamay Qur-aan culus baa lagugu soo dejinaya baa la leeyahy, waa risaala culus, waayo basharkao dhan bedel marka la yidhi waa qowl haqiila. Laakiin waxaa la yidhi ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Habeenkii istaagistaad istaagto ayaa gomadaada sugis badan baa la yidhi, wa aqwamu qiila. Waxaa loo tilmaamay wadkur isma rabbika, Ilaahay xus, Qur-aanka akhri oo watabatal ilayhi tabtiila. Idan zaadka ay ducaddu wadaagto fii kitaab illahi ku yaalla waxa weeyaan maxay? Waa masalatu dikr. Intaa kadib Qur-aanku wuxuu inooga warramaya likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Rususha in mid walba shareeco gaara iyo manhaj gaara la siiyey. Waxa aynu soo tilmaamnay hore inta badan waa waxay maxay maclam dhammaantood ay wadaagaan oo ka muuqata. Kadib baa la yidhi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qur-aanku wax badan inooga warramaya mu'minkii waddadaa raacay inuu guulaystay, najaat lmu'miniin baa in badan Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya. Oo kadibna Ilaahay leeyahay wakadalika nunji lmu'miniin. Ambiyadoo badbaaday wax badan baa Ilaahay tilmaamaya, laakiin ariiqa dad lagu laayayna Ilaahay uu ka warramaya. Fariiqan taqtuluun wa fariiqan, Ilahay wuxuu tilmaamaya ambiya ay laayeen iyo qaar ay beeniyeen iyo qaar intuba inay jireen, laakiin waxaa la tilmaamay waalcaaqibatu lilmuttaqiin.
Waxaa kaloo Qur-aanku in badan markaa ka warramaya nin kastoo kibraa inuu halaagsamay, halaakulkaafiriin. Namruud ha noqdo, Fircoon ha noqdo, raggii qooqay oo dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa meesha u dambaysay inay tahay maxay? Halaag inay tahay. Laakiin waa bishart inaad jidkaa martid. Jidkaa haddaad marto, Rabbaa ballan qaaday inuu kuwa kale halaagi doono. Dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dacwaadkii ambiyaadka hore, Qur-aanku wuxuu inooga sheegay oo daraaso u baahan iyo muslixiinta iyo saalixiinta iyo waxa Ilaahay ka warramay o dhan inaynu daraasaynaa baynu u baahanay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xaggee looga bilaabay? See la yidhi wuxuu islaaxi? Waxay dhahaan suuradda koowaad ee kusoo degtaa masalat alcilm iyo inuu Ilaahay kariim yahay oo uu Rabbigii ka wax bixiye yahay bay ka warramaysaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilahay inuu kariim iyo deeq badan yahay, aqoonta uu loo soo dhiibay nebiguna deeqaha Rabbi inay ka mid tahay ka warramaysa. Suuraddii ku xigtay maxaa nebiga la faray? Yaa ayuha almuddathiru, waa kaysdadayow baa la yidhi. Dithaarka maradan saraa la yidhahdaa, shicaarkana maradan hoosaa la yidhahdaa. Yaa ayuha almuzamilu waa ka isduuduubayow. Yaa ayuha almudathiruna waa ka isdadayow. Warkan isdadayow baa Ilaahay yidhi, qum fa andir, kac oo maxay? Dig. Socankaa ma aha. Imise Qur-aan u yaqaanay markii nabiga lagu yidhi dig? Imise Qur-aan u yaqaanay? Haddii aynu qaadano qowlka odhanaya yaa ayuha almudathiru waa suuraddii labaadii soo degtay, wuxuu yaqaanay maxay? Shanta aayadood Iqra ugu horreysa. Idinku imsaa taqaanaa? Mise idinku culamadaa digaysa oo sugaysaan dacwada culamada qaadaysee, idinku waa fadhfadhiyaysa. Nabi Maxamed iyadoo shan aayadood ku soo degtay ayaa suuraddii labaad Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa ayuha almudathiru qum fa andir, kacoo dig. Tawxiidka iyo aakhiro ma cidaan garanayn in dadka loo sheegaa jirta? Arkaanuliimaan ma cidaan garanayn baa jirta duuduub ahaan? Arkaanulislaam duuduub ahaan ma cidaan garanayn baa jirta? Islaamku waxyaabaha waaweyn uu xaaraantinimeeyey ma cidaan garanayn baa jirta? Akhlaaqiyaadka waaweyn ee Islaamku ina faray waa macluum min addiin bidaruura. Waxaasoo dhami idan inaad digto waytay haddaad dariiqii Nebi Maxamed rabto inaad raacdid. Inaad fatwooto laakiin maaha. Markaad waxoogaa digdigta inaad tidhaahdo wallaahi caalim baaba tahay, dadku soo kuwanaad mun wax ku weydiinaya, wax walba sheeg maaha. Yani waa inaynu kala garannaa dacwadaynu ka warramayno iyo inaad nin caalim ama mujtahid ama qaadi ama kaa tahay. Taasi waa manzala cilmiya, waa martaba min maraatib alcilmi la gaadho, dad gaaraana gaadha. Dadkuna weligiiba wada culamo ma ahayn, saxaabada xataa ma wada ahayn dad wada fatwooda, in ka midunbaa fatwoon jirtay. Rag baanad weligaa fatwo ay leeyihin meelay ku qoran tahay aanaad arkaynin. Idan se dacwada waa wada sideen, diinta inay dadka ugu yeedhaan waa wada xambaarsanaayeen. Amaa mansilada cilmigee dambe ee ijtihaadaadkiiya waxaa ku salaysan dad gaara iskale. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi qum fa andir, kacoo dig. Maxaa loogu xigsiiyey? Warabbaka fakabir, Ilaahay weynee, waa dikrigii Ilaahay xus, wakabirhu takbiira. Maalinta mise goor baynu takbiirsanaa? Ilaahay weynayntiisa salaada qura imisaa ku jira takbiiro? Ragcad kasta imisaa takbiirtaa? Allahu akbar waad tidhaahdaa, markaasaad rukuucdaa, markaasaad sujuuddaa, markaasaad ka soo kacdaa, markaasaad sujuud ku noqotaa, markaasaad Allahu akbar tidhaahdaa. Waxay idhahdaan takbiiraadka salaada iyo takbiiraadka ka dambeeya wardiga ah iyo inta awraadda kusoo aroortay marka la ysku daro 400 iyo dheeraad weeyaan. Laakiin ma dhadhansannaa mise inagoo iska sii jeednun baynu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waxaad leedahay waxaad garanayna. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi dig calayhi salaatu wasalaam, warabbaka fakabir baa la yidhi. Ilaahayna weynee, xus oo weynee. Wa hiyaabaka fatahir, maradaada ama qalbigaaga ama jidhkaaga mid ay tahayba najaasaadka macnawiga iyo kuwa maadigaaba ka dheerow, isdaahir yeel, qof nadiifa noqo, akhlaaq ahaan nadiifa, diin ahaan nadiifa, jidh ahaan nadiifa, isdaahiri. Warujsa fahjur, xumoo dhanna Ka hijrood baa la yidhi, ka guur. Walaa tamnun tastakthir. Walaa tamnun, tafaasiil badan bay culamadu saaraan, lakiin waxaa ka mid a ha gallad sheeganin xoogaaga yaraa diinta dadka u sheegtay adigoo badsanaya ama dadka wax kaga doonaya ama ay kula badan tahay adigoo isle. Waxaa laga yaabaa intaad hal kitaab dhigto inaad tiraa wallahi daaci weyn baa tahay adigu, dee duruusta waad adigaa weli wadoo laasimay. Xoogaa yaroo aad qabatay inay kula buurmaan aad iscajabiso, is tirahdo adigu wixii lagaa rabo o dhan waad fulisay. Walaa tamnun, ha galadaysan adigoo tastakthir, ay agtaada moodaya inay badan tahay, kula badan tahay, iyo kula badanin baa laleeyahy intaad qabanayso. Walirabbika fasbir. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi isagoo keliya dunida loo soo diray, fasdac bimaa tu'mar baa la yidhi, waacrid can ilmushrikiin. Wixii lagu faray dadka gaadhsii, ku dhawaaq. Feedbacka dadka ee caydooda iyo maagistoodana ha u dheg taagin baa la yidhi. Waxay doonaan ha sheegaan, waa wadaad iyo waa waalan iyo waa marakudheg iyo waa radical iyo waa fundamentalist iyo waa xagjir iyo wararka ha iska wadaan. Wax ka badan baa ambiyada lagu lahaa, waa saaxir iyo waa maxaa la lahaa, wax badan baa la akrinaya. Idan waxaynu leenahay Nabi Maxamedna wuxuu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Waktigii salaaday gaadhay waxaan kusoo koobayna oo leenahay Ilahay wuxuu Qur-aan ku leeyay: walow shi'naa labacatnaa fi kulli qaryatin nadiira falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Haddaan rabno tuulo kasta mid u digaan uu soo diri lahay ee gaaladu warkay sheegaysa ha aqbalin baa Ilaahay leey, laakiin waxaad ku dagaal gashaa baa Ilaahay leeyahy kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabkan baa xalkii oo dhan sidee isaga ku dagaalama. Kitaabkii layidhi ku dagaalama, innagu waxaan leenahay carruurta ha qaybto. Mid yar baad intaad dhegta soo qabataa ood malcabada keenaysa, adna maqaaxidaad fadhiisanaysa. Warkan yar waxba waajib kuma aha, adiga haydana Qur-aanka qaybto oo baratid oo akhrisatid. Waxaynu carruurta u xijinaynaa, inaba ma rabneen. Markaa tiraa waar carruurta maxaa hay, waxaa isleeyahay hadhow ha anfaco, oo adiga weyn ba hadduu ka anfici waayo, isaga muxuu anfacaya? Adiga weyn ba haddaanu ku anfacaynin, maxaa kan yar u anfacaya? Yani caqligu wuxuu ahaa dadka waaweyne intay Qur-aanka ka dhargeen inaynu idhahno kuwa yaryarna aan la gaadhno, yaryarkuna yuu ka lumin. Laakiin inta waaweyn iska dayso inuu noqdo kitaab carruureed oo kuwan bugaagta yarna carruurta loo dhigo kale inuu noqdo, inu la carruurta Qur-aanka loo dhigayo, carruur Qur-aan dhigato. Waar Qur-aanka waxaa lagu talagalay inuu dunidan bedelo. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi: falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalo warkeeda aqbali, laakiin isaga ku dagaalan baa Ilaahay yidhi. Qur-aankaasi isagaa xikama. Dad qaar baa iminka yidhahda hay arrimii caqligaa, war caqli ka weyni ma jiro. Usuusha caqliga ee Qur-aankaa sheegaya, usuusha caqligu uu ka intilaaqo Qur-aankaa tilmaamaya. Qur-aanku inama laha caqliga daboosha, bale Ilaahay wuxuu tilmaamaya wax walba burhaan waxaan lahayn inaanay xujaba gelin, waxaan burhaan gelin inaan xujo haysanin. Idan Qur-aanka caqli inoo sheegaya, Qur-aankaa wuxuu tilmaamaya naarta caqli laawunbaa gala baa Ilaahay yidhi. Socaynkaa maaha. Qur-aanka Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Ahlu naarkaa waxay dhahdeen: low kunnaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Inta caqliga beeshaa naarta qabataa. Caqligu hadduu janno ku geen waayo, ma caqlu noqonaya? Waxaan leenahay Qur-aanka kani hadday usuul caqliya tahay iyo hadday usuul sharciya tahay iyo hadday usuul wax kastoo bini aadamka baahidiya tahay, isagu ku jira. Haddaba ayuha alaxiba, kutubu taariikh aa baadhaysaan, war Qur-aankan baadha. Kutubu taariikh inta badan ma qoraan dadka fatxi lquluubka sameeyey, futuuxaat alquluub, nimankii qalbiyada furtay. Waxaa laga yaabaa marka aad tagtaan kutubu taraajum iyo kutubu tabaqaat iyo culamada kutubta ka warramay, meelaha inaad ku aragto ninkaa caalimka oo 10,000 oo qof ay dhegaysanaysay, ama Sheekh hebelo wacdigiisa 10,000 ku islaamtay, Ibnul-Jawzi oo kale marka laga warramayo, ama Cabdilqaadir Jaylaani oo kale marka laga warramayo. Bil aalaaf baa islaamay ay diin soo geliyeen, bil aalaaf bay rabeeyeen. Bale waxay idhaahdaan dacwadii Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani waa sababaha keenay Qudus in dib loo xoreeyo, waayo jiilka xoreynaya ciddii tarbiyaysay bay ahaayeen. Laakiin dadka fatxil quluubka fura taariikhdooda inta badan lama qoro. Waxaa laga yaabaa maalan Saljuuqiyiinta, ma maqashay dowladda odhan jiray?
Salaajiqadu waa usuushii Turkida tan. Dowla Saljuuqiya iyadoo Shiica ay qabsatay meeshii oo dhan oo boqorku aanu qiimo lahayn oo meel daran ay sii socoto, ayaa Turkida gaaladaa mid baa ka soo cararay in yaroo ciidana wata. Taqralbik baa la yidhahdaa. Hadda Artaqral maaha, dowla Alcuthmaaniya Cuthmaankii dhalay maaha, kaa Artaqral baa la yidhahdaa, kan Taqralbik baa la yidhahdaa. Taqralbikaasi markuu soo galay, Taqralbikani waa Alp Arsalaan iyo nimankay ku abtirsadaan, waa wowgiisii saddexaad miya meelaha. Taqralbik nin wadaadunbaa islaamiyo diinta u sheegay. Markii uu islaamayna ciidamadii muslimiintii oo waa ninka ahlu sunnaba madrasadaasaa dib u soo noolaysay, waa madrasa Nadaamiinaya iyo Baqdaad nimankii dib u xoray. Saljuuqiyiintu muddo aada uba iyadoo xagganna Shiica ay ka soo wado iyo gaalo, xagganna Masar iyo dhankan oo dhanna Faatimiyiin haystaan, caalamulislaami ba uu qiiro qiiro ku jiro, ayaa Ilaahay kuwaa u bixiyey. Miyaa maqasheen ciddii soo islaamisay? Masa garanaysaa hadhana dunida islaamiga furay ama dowla alcuthmaaniya iska dhan waxay ka bilaabantay Artaqral. Alp Arsalaan maalan ka hore ku abtirsadaa waa boqor, waa ninkii soo xidhay boqorkii dhammaayay dowla Albizantiya ay lahayd Arnos. Intay dagaalal galeen bay maca boqorkooda soo qabteen, laakiin waxaasiyay ku yimaadeen. Si kale aanu tilmaamo, waa maqasheen Tataar niman la yidhahdo, soo maaha, oo caalam islaami jeeday. Okay, Tataarku markay marayeen meesha loo yaqaano Falastiin, mamaaligtii baa soo jebisay, socaynkaa maaha. Caalam islaami wixii dambe ay haysteen yaa ka xoreeyey? Yaa ka xoreeyey? Maa maqasheen ciidamo dambe oo xagga dambe galay oo nimankii Tataarkaa jebiyey? Maya. Tataarka laftiisii ayuunba intay culuma heshay iyaga quluubtooda furatay, dabeetana iyagunbaa dowlad islaamiya noqday. Tataarka laftiisii saddex qaybood bay noqdeen. Saddexda qayboodba Hoolaako kuwa awowga u ahaabaa dib loo islaamiyey. Ilmo Jankiisqaan kuwa awowyada u ahaayeen ayaa dib loo islaamiyey. Dabeetana iyagoo xooggoodiiyo waxoodiiba haystaa ayay islaamka dib u faafiyeen. Idan waa fatxi lquluub, waa ducaad, waa dad diin ku yeedhayay. Qaarkood wadaad miskiinoo suufiya islaamiyey. Dabeetana waxaasoo dhamay dib u dhaceen. Andalus markay soo jabtay, meelaha kan barbarkii sii joogay dariiqa Alqaadiriya wadaaddo masaakiinoo suufiyiin oo ka tirsan baa islaamiyey oo dib islaamka ugu soo celiyey. Dabeetana islaamku dib uu soo kacay. Maxaan uga dan leeya markaa inaan tilmaamo? Waxaan rabaa inaan idin tilmaamo taariikhda dhabta ee islaamku uu leeyahy waa ducaad oo rusuli ugu horrayso, oo ambiyo ku xigto, oo muslixiinta ay ku xigto. Dadkan dagaalamaya iyo dadkan dowladda maamulay iyo dowlad wanaagga lagu sheegay, nin kastoo dowladdiisu wanaagsanaatay waxaad maqlaysaa uun caalimkii muslimkee tarbiyeeyey, caalim muslima ninkan ku dadaalay oo noocan ka dhigay, dabeetana isna cadaaladdu faafiyey oo waxa kan buu ka dhigay. Idan ayuha alaxiba, waktiga kooban ama warka badan oo dee dadkaba ugu ismasaxa warku haddii la badiyo, warku aynu koobaynaba daraaddeed waxaynu leenahay kitaabka taariikh ugu fiican in la daraaseeya waa Qur-aankaasi. Waxaa u baahantii ha ku akrinina caqliyo ah Fircoon iyo Muusa beri jiray oo dabeetana halkaasay maro, caqliyada ha ku akrina. Caqliyo ah maada astafiidu min, maxaa Ilaahay iigu sheegay, waayo Ilaahay qisaskan iigu soo guuriyey, maxaan anigu ka faa'iidayaa? Haddaanay waxtar lahayn Ilaahay inooma soo guuriyey. Waxaa laynoogu soo guuriyey inay noqdaan waxa nolosha lagu binaynayo, waa qaabkii dadka saalixiintii nolosha u bineeyeen iyo kuwa mufsidiintahay qaabkay u fasahadiyeen. Saa daraaddeed buu Qur-aanku wuxuu ka warramaya wax allaaliya wixii wax fasahadiyey iyo wixii wax islaamiyey, Aadam iyo shaytaan ka soo bilow ilaa iyo taariikhda tan ayuu Qur-aanku sidaa kitaabkaa yaro koobani. Waxaynu u baahanay markaa il kale oo aan ishaa ku akhriyi jirteen ahayn inaynu Qur-aanka ku akhrino, taariikhda il kale oo ishaa ku egi jirteen ahayn inaan ku eegno, islaaxinta il kale oo aan ahayn isha siyaasigee ah madaxweyne ridiyo madaxweyne saan il aan ahayn inaynu ku eegno, inaynu nolosha saa wax looga bedelo baranno. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazahu allahu khayran Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil, kelimadaas qiimaha badan oo aadkii aadka runtii looga faa'iidaystay, naga soo qaaday qarniga anaan jooga, naga qaaday oo na geysay bidaat dacwa iyo khaliiqada abuurkeeda ilaa maantana isugu keen xirtay, marmaheeda iyo maqsadkeedana uu u mug weynaa in dacwadan islaamka taariikhdeeda wax badan laga barto, gundhigna uu yahay kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Sidoo kale in aada iyo aada inoogula booriyey kana faa-iidnay in dacwadan aynan culimada iyo dadka duubabka weyn xiran ay xikri iyo gooniyo ahayn, oo nin walba oo kelimada tawxiidka ku dhawaaqay, diintana wax un ka yaqaana haba yaraadeene, ay waajib ku tahay inuu dacwadan guto gaarsiiyo. Fadliga ay leedahay lama koobi karo, aayaadka iyo axaadiis kusoo aroorna lama koobi karo. Alxaafid Ibnuqayim caleyh raxmatullah fii kitaabihi Alfawaa'id ayaa wuxuu isbarbar dhigayaa jihaadka fii sabiili illah iyo dacwada dadka la gaarsiiyo. Markaasaa wuxuu leeyahay: wa tabliiqu dacwatihi afdalu min tabliiqi assihaami fii nuxuuri alcaduw. In dacwada Allah subxaanahu wa tacaala dadka la gaarsiiyo oo dadka loo yasiro inay gaarto lagana shaqeeyo ayaa ka fadli badan ayuu leeyahay in cadowga dhuuntiisa, meesha hadda uu sheekha tilmaamaya saxaabiga Ilaahay uu ku weydiy subxaana wa tacaala in kaga dhaca waranku kaga dhaca meesha ayada cadowgii in muxuu ahaa leeb lagaga dhufto, waxaa ka fadli badan in dacwada Allah subxaana wa tacala dadka la gaarsiiyo. Maxaa yeelay arrinta ayada oo dacwada ah amaba arrinta leebabka ah dad badan baa sameeyo oo muxuu ahaa inay wax dilaan ama wax muxuu ahaa dagaalamaan, ummad badan baa ka adag. Laakiin tan dacwada Allah subxana wa tacala gaarsiinteeda, wuxuu leeyahay imaamka caleyh raxmatullah, waxaa u istaaga warahatul ambiyaa, dadka ambiyada dhaxlay. Waa muxuu ahaa waa mihnadii iyo shaqadii ambiyada dadka dhaxlay weeyaan. Nin walba oo kelimad bartayna waxaa u taagan xadiidkuu sheekha nagu muxuu ahaa xasuusiyey oo ahaa balliquu canii walow aaya. Marka inaan dacwadan u taagnaano, ka wada shaqayno, shaqo ay noo noqoto, ka xanuunsanaa xoolaheenna waan ka xanuunsanaa, caruurteenna waan ka xanuunsanaa, waan ka naxnaa, waan ka laxjeclaanaa inay wax gaadaan. Laakiin dacwadan maxay u noqotay? Dacwadan maxay u noqonaysaa mid yatiim agoon? Maxay u noqonaysaa? Maxay rajo u noqonaysaa? Maxay tollaan u noqonaysaa dacwadan oo laba wadaad oo iyagaba daalan duruuftooda khaaska ahayso looga hadlaynaya? Annaga xaggeen jirnaa arrintaas? Marka waa arrin runtii walaalayaal loo baahan yahay inaan isku kaashanno, nin walbana u dareemo cid inuusan ku hadlaynin dacwadan oo hawlna wada taalla. Inahaas ayada ayaa insha allahu tacaala kelimada ay kusoo koobmaysaa. Jaza allahu sheekha khayra aljaza maratan ukhra wajacala ma qalahu fi miisani xasanaatihi walaa xaramana alajra kadalika. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala abdi rasuuli Mustafa.